Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga dhoshiin. Waxaana aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barta aynu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasudi. Maantana waa Khamiis, bisha Abriilna ay ku beegan tahay 9, 2026-ka. Barnaamijkeena maanta waxa uu halkudhegiisu yahay "Rumayso ama ha rumaysan". Sida aynu la wada socono, 28-kii bishii February 2026-ka ayaa waxaa weerar kadiisa ku qaaday dalka Islaamiga ah ee Iiraan dalka Maraykanka iyo dhigiisa Israa'iil. Dagaalkaasina wuxuu ahaa mid dhacay 28-kii bishii February 2026-ka. Iiraan ayaa waxa ay la soo baxday jawaab iyo difaac caalamka ay la anfariireen, Maraykanka iyo Israa'iilna ku beerteen walwal iyo qaracaan ka dhalatay difaaca adag ee aan marnaba laga filaynin Iiraan. Ciidamada kacaanka ee loo yaqaano IRCG ayaa waxa ay dhigeen wacdaro iyo cashir aysan marnaba xisaabta ku darsan Maraykanka iyo Israa'iil, waa Benjamin Netanyahu iyo Donald J Trump. Haddaba waxaa dad badan ay isweydiinayaan afadeega iyo hadallada kulkulul ee Iiraan ka soo baxaya ayaa waxaa durba la isweydiiyey: maxay tahay awoodda u qarsoon Iiraan oo ay ku tashanayso? Ma waxay filaysaa Israa'iil iyo Maraykan in ay ku gacan siiyaan oo ay dhinaceeda soo istaagaan Ruushka iyo Chinaha, mise waxaa jira hadiyad ay ka heshay dowladda saaxiibka la ah ee Shiinaha? Shiinaha haddaba ma waxa uu siiyey Iiraan hub nuclear ah, mise waxa uu siiyey teknolojiyad iyo naqshad blueprints ah, mise waxa uu siiyey mashiin kala saara waxyaalaha dareeraha ah iyo waxyaalaha aan dareeraha ahayn? Haddaba arrintuntaasi waa ay ka fog tahay. Dalka Shiinaha ayaa waxa uu siiyey Iiraan hub nuclear ah. Maahan waxa uu siiyey technology keliya, ma ahayn naqshada blueprints ah, mana ahayn centrifuge wax loo yaqaano oo ah mashiin kala saara waxyaalaha dareeraha ah iyo waxyaalaha kale, kaasoo loo yaqaano centrifuge. Sida dhabta ah, dalka Shiinaha ayaa waxa uu si qarsoodi ah u soo geliyey dalka Iiraan iyada oo loo marayay shirkado been abuur ah oo ku yaala dalalka saddexaad. Waxaana la siiyey waxay ahaayeen gantaalo balaastig ah oo qaaradaha isaga gudba, loona yaqaano ICBM, loona soo gaabay Intercontinental Ballistic Missile, gaar ahaan noocoodu yahay DF-5B, oo ah gantaalka ugu awooda badan ee dalka weynaha Shiinaha uu soo saaro. Waxaa ku jira silyo dhulka hoostiisa ah, kaas oo qaada madaxyada nuclearka ee loo yaqaano thermonuclear. Gantaaladani waxaa lagu qiyaasaa in ay leeyihiin awood qarax oo u dhexaysa 4 ilaa iyo 5 megaton. Waa gantaalo markii hore loo sameeyey, loona dhisay, looguna talagalay in ay ka hortagaan difaaca Maraykanka. Haddaba gantaaladani waa kuwa aada u awood badan, looguna talagalay in ay baabi'iyaan maahan oo keliya hal magaalo, balse waa kuwa loogu talagalay in ay baabi'iyaan gebi ahaanba dhul aada u baaxad weyn oo magaalooyin dhowr ah ka kooban. Waxaa kasta oo ku jira ilaa iyo 15 kilomitir oo dhulka bartamahaas ah, qarax ayaa dhacaya, kaasoo ground ka dhigaya dhulka zero. Waxay isla markiiba isu bedeli doonaan balaasmo aada u kulul. Taas kadibna waxaa xigi doonaa dab duufaan ah, firestorm, hir mawjado cadaadis xoog leh wata, pressure wave, iyo shucaac nuclear ah oo ka dhigaya deegaankii ay ku habsadaan iyo inta ku xeeran mid aan la degi karin jiilal badan iyo generationyaal badan. Haddaba arrintani waa arrinta aan isleeyahay waa midda ay sirdoonada NATO kala jijibisay oo Yurub iyo Maraykan bari iyo galbeed u kala tuurtay, waana midaan isleeyahay waxaa cabsida iyo geesinimada Iiraan u sabab ah. Haddaba rumayso ama ha rumaysan, arrintani waa xaqiiq. Waan idiin soo bandhigaya halka aan arrintani kasoo dheeraaniriyey. Tan intaan dib u kulmi doono, Iiraan iyo Muslimka guud ayaan u rajeynayaa. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarkoodila, sidaas iyo nabadgelyo.